Juusada ahayd gabaygii yaraa ee 100-ka beyt ahaa ee sheekhu raxmatullahi tacaala caleyh oga hadlayey siiradii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa inoogu soo dambeeyey iyada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray rusushiisii ama fariin wadayaashii nebiga fariinta ka waday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ergadii hadduu kala diray nebigu afar jiho u kala diray inta macruufka ah, laakiin way ka badnaayeen siirada, way ka badnaayeen quwadihii markaa jiray iyo hogaamiyaalkii markaa ummadda hogaaminayay ayuu dacwada haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam u bandhigay. Qolooyinkii ahaa Najaashi waa soo islaamay, hadiyadna waa usoo diray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Muquuqas ninkii la oran jiray ma islaamin ee haystay Masar, laakiin hadiyad buu nebiga soo raaciyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cudurdaar aan sax ahaynna waa la yimid, isagoo odranaya inuu nebi soo baxayaan aaminsanahay kaa dambeeya adiga, marka mana imanin, waase sugayaa, kumana diidani, hadiyadaana qaado. Baqashii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maariya Alqibtiya iyo gabar kaloo la socoto iyadana qibtiyad ahayd oo la siiyey Xasaan ibna Thaabit, waxyaaba noocaasuu soo diray. Waxaa kale oo warqadii ay gaartay ninkii la oran jiray Kisra oo malik Ruum ahaa, isna waa tii hadda ka hor xadiidka Cabdullahi bni Cabaas fi saxiixi Albukhaari uu markii uu maqlay soo bixitaankii nebiga calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii dheeraa intuu u yeeray yaa ugu dhow Abu Sufyaan markii dambe la yiri, uu soo istaajiyey meel u dhexaysa isaga iyo dadkii kale, turjubaankiina uu yiri ii weydii su-aalahan. Uu ka wareysanaya nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markuu ogaaday inuu nebi yahay ayuu wuxuu yidhi haddaan jooga agtiisa lugahan u dhaqi lahaa waana rumayn lahaa. Maxaase u diiday inuu nebiga rumeeyo calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa u ogsoon? Waxa u diiday maamulkiisii inuu kasoo tanaasulo, dadkiisii in ay ka cararaan ayuu nacayey. Waatii xadiidkii uu tilmaamay intuu albaabka hoosta ka xirtay uu ku yidhi ma doonaysaan inaa mulkigiina waaro, adduunkana aada hogaamisaan, raaca nebigan isaga. Markay ka carareen ayuu ku yidhi waxaan rabay bal inaan fiiriyo iimaankiina heerka uu gaarsiisan yahay. Kufrigiisii buu dib ugu laabtay. Isna hadal wanaagsan buu kusoo hadlay, waxbase ma oranin. Dhibka waxa uu ka dhacay wuxuu ahaa Kisra ninkii la oran jiray, kaasi malik wuxuu ahaa kii Ruum, qaysarkii Ruum. Qolooyinkii Kisra ee Farisiyiinta ahaa warqaddii nebiga ayuu jeexjeexay, kadibna wuxuu la yimid inkiraad iyo diidmo. Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu noo sheegay in mulkigiisa dambe uusan jiri doonin. Isagii baa dhintay, wiilkiisii baa qabsaday, maamulkiisii baa burburay. Cumar bna Khadaab qoladii uu markii dambe ka dulbaxay bay ahayd, dagaalka ku qaaday Sacd bin Abi Waqaas iyo rag uu hogaaminayay, Khaalid bin Waliid ka mid ahaa, waa tii maamulkoodii la qabsaday Ciraaq markii la qabsanayay. Calaa ayati xaal, nebiga calayhi salaatu wassalaam hadiyadihii loo soo diray, wa uhdiyat Mariyata Alqibtiya, nebiga calayhi salaatu wassalaam waxaa loo soo hadiyeeyey Maariya Alqibtiya, Qibti baa loo nisbeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray qolooyinka reer Masar karaameeya oo wanaajiya, maxaa yeelay asalkii horena hooyadeennii baa ka timid ahayd Haajara ee Ismaaciil hooyadii ahayd, xididna waa nahay oo Ibraahim bay dhaleen, saa ku karaameeya. Marka Maariya Alqibtiya fiihi sanadkaasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa fi sanati athaaminati, sanadkii sideedaad naf ahaantiisa waxaa dhacday assariyatu limu'ta, dagaalkii Mu'ta, ghaswatu Mu'ta. Mu'ta hadda waa Waddankan Jordan ama Urdun aad u taqaanaan yay dhacdaa dagaalka meeshuu ka dhacay, aad bay u fogeyd. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa dagaalka keliya ee uu saddex madax u sameeyey. Hebel baa madax ah, Zayd haddii uu dhinto, Jacfar baa madaxa, cafwan, haddii uu dhinto, Cabdullahi bn Rawaxa baa haddana madaxa. Cajiib, weligeed ma dhicin saddex madax oo midba midka kale daba yaallo, 1, 2, 3, sidaa isu daba socda nebiga inuu sameeyo. Wakaanamaa dagaalku inuu ahaa dagaal aada u culus. Runtii waa cuslaa, maxaa yeele labada quwadood ee iska hor yimid tira ahaan isuma dhigmaynin, tayo ahaan isuma dhigmaynin. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Mu'ta ayuu diray. Ghaswatu Mu'ta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoon soo laabanin ayuu ka sheekeeyey. Akhada raayata Zayd fa usiib, xadiidka fi saxiixi Albukhaari wagayrih. Calanka waxaa qaaday Zayd baa qaaday ibnu Xaaritha, fa usiib, waa la dilay. Uma akhadaha Jacfarun fa usiib, kadibna Cumar Jacfar baa qaaday ibn Abi Taalib, waa la asiibay, waa la dilay. Uma akhadaha Cabdullahi bna Rawaxa fa usiib. Saddexdoodiiba waa dhinteen. Ciidan hogaankii ka dhintay wax soconaya maaha. Uma akhadaha Khaalid ibnu Waliid, kadibna Khaalid ibnu Waliid baa hogaankii qabtay min gayri mashuura ama min gayri imra, iyadoo aan la wada tashanin, hoggaan loo dhiibanin ayuu qaaday. Maxaa yeelay wakti la tashan karo oo wax la isweydiin karo ma ahayn. Khaalid ibnu Waliid fafataxa Allahu calayh, Ilaahay baa markaa u furay. Dagaalkii wuu bedelay, sidii uu socday buu bedelay, wejigiisii oo dhan buu bedelay. Qolooyinkii midig jiray bidix buu geeyey, qolooyinkii bidix midig buu geeyey, qolooyinkii horey joogay gadaal buu keenay, qolooyinkii gadaale horey buu geeyey, ilaa gaaladii ay moodeen nin walba markuu arkay dad cusub, malaha war dadka idinla dagaalamaya dad cusub baa u yimid. Awal waxaa la islahaa dadkoodiina way ka fog yihiin, intan keliya weeyaan, halkan ha lagu dhameeyo. Laakiin markii la arkay wejiyo cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo dhiig cusub, dib baa loo cararay. Intaasuu doonayay, isagana gadaal buu usoo noqday isagoo nabad qaba, ciidamadiisii meesha ka soo saaray. Calaa ayati xaal, sanadkaa sideedaad bay ahayd ghaswatu Mu'ta, oo meesha ay ka dhacday waa meel macruufa ilaa yowmina hada, oo Jordan bay ku taallaa waddankan la yiraahdo ama Urdun waxaa tirahdeed. Wa fi siyaami, soomkii baa la waajib yeelay sanadkii sideedaad. Cafwan, wa fi siyaami, bishii Ramadaan ayaa qad kaana waxaa ahaaday fatxu baladi alxaraami, balad alxaraam, Maka Almukarama. Ramadaan sanadkii sideedaad ayaa Maka Almukarama la furtay, fatxu Maka dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u furay Maka. Qisadeedana waad garanaysaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo kulmiyey Quraysh, maanta maxaad iga filaysaan? Waatay yiraahdeen wanaag iyo khayr iyo nebiga uu lahaa oo dhan bay sheegeen. Nebiga wuxuu ku yidhi idhabuu fa antum ulaqaa. Cafwigii nebigay ka mid ahayd, saamixitaankii badnaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iska taga haddaba, kuwa lasii daayaa tihiine. Wa bacduhu, intaa dabadeedna, qad awraduu, wa bacduhu ay bacda beled alxaraam, fatxi Maka, markii Maka la furtay kadib, qad awraduu, waxaa yimid wafdiyaal oo ah wafdigii waxaa loola jeedaa bacda fatxi Maka caamul wufuud loo yaqaanay. Waa sanadkii Carabi waxay fiirsan jirtay baa la dhahaa nebiga intuu ka adkaanayo reetolkiisa. Hadduu reetolkii ka adkaado, waxay yidhaahdeen waa rumaynaynaa waana raacaynaa. Markuu Maka furtay, sidaastuu u furtayba Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala, Carab meel ay joogtay oo dhan waa raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qolo walba wafdi bay soo dirsatay. Sanadka caamul wufuud baa la dhahaa, iyo wixii ka dambeeye maynan kala go'in. Waana tan Ilaahay Qur'aankiisa inooga soo warramayba: ida jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Taana waxay maclam u ahayd, calaamad u ahayd, sida Cabdullahi bn Cabaas, Cumar bn Khataab ay odhanayaan, liqurbi wafaati nabiyi sala allah alay slam ama liqurbi ajali nabiyi sala allah alay slam, waktigii muddadii geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhowdahay ayaa lagu tilmaamayay. Marka sanadkaa dabadii ama dagaalkaa dabadeed, awraduu, way soo arooreen wafdiyaashii, meel walbay ka yimaadeen. Ma kana fi yowmi Xunaynin huma yowma Aaa'ifi. Xunayn ama ghaswatu Hawazin tii loo yaqaanay ayaa dhacday, uma yowma Aaa'ifi, maalintii Taa'if baa iyadana dhacday oo dagaal kale ahaa. Hawazinna qisadeedu aad bay u dheer tahay. Nebiga calayhi salaatu wassalaam waa meesha ahlulcilmiga khilaaf ka dhexeeyo. Carab horta ma la addoonsan karaa oo sabyi ma laga dhigan karaa? Meesha la yidhaahdo haa, waa laga dhigan karaa, qoladana daliil u ah bay yidhaahdaan Hawazin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu soo qabsaday, markaana addoon laga dhigay, maadaama ay gaalo ahaayeen oo duulaana nebiga calayhi salatu wasalaam hadda ka hor ku qaadeenoo waa tii lasoo qabtay iyagoo dhanba. Yowma Taa'if baa xigtay. Taa'ifna waxay ahayd Shawaal sanadkaa isaga ah. Wa bacdahu waxaa xigay fi Dilqicda ictimaaruhu. Marka uu fatxu Maka dhacayo, nebiga waa cumraystay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa bacduhu, intaa wixii ka dambeeyena, fi Dilqicda ictimaaruhu baa ahayd nebiga cumradiisii min Aljicraana, Jicraana meesha la yiraahdo, iyo wastiqraaruhu inuu meeshaa ku sugnaaday 15 habeen ayuu meeshaa joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasuu kasoo cararay, cumruu sameeyey. Waxaa la dhahaa cumradii koowaad sanadkii lixaad bay ahayd, tii labaadna sanadkii toddobaad bay ahayd, tii saddexaadna caamulfatxi bay ahayd, saddex cumro ah. Tii afaraadna xajkiisay la socotay. Afartaa cumro keliyuu nebiga weligiiba cumraystayba, mid kale weligii ma cumraysanin. Afar cumro iyo hal xaj buu nebiga la yimid calayhi salaatu wassalaam, sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad, sanadkii sideedaad iyo sanadkii xajilwadaac ahaa ee 10aad, oo xajkii iyo cumradii buu israaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waynoo iman doontaa. Afartaa cumro keliyuu nebigu qabaa, afartoodana waxay wada ahaayeen Dilqicda, tan xajka ma ahe, saddexda kaleba Dilqicday ahaayeen. Xadiidu Anas bnu Malik baana u daliilaya kayrkiisaba. Wa bacdu fi Dilqicdi ictimaaruhu, nebiga cumradiisii min Aljicraaniyati uu kasoo cumraystay, waistiqraaruhu iyo sugnaantiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu soo aadayeyna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, cumro kumuunan talagelin. Sidaa darteeda dadka qaarkii way inkiraan, bacd asaxaaba ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Maxaa yeelay habeenimuu yimid, waa cumraystay, waaga markuu beryana waa baxay, wax ogaabaa iska yaraaba, in yar baa ogeyd saxaabada halkaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam 15 maalmood, 15 habeen ayuu dul joogay, ama 15 maalmood iyo habeenadoodii ayuu Jicraaniyo joogay. Maka markuu soo furtay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay u furay, khudbadii dheereed waa isagii ka akhriyey. Nin la yidhaahday Cataab ibna Usayd oo dhalinyaro ahaa ayuu madax ooga dhigay Maka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa kasoo dhaqaajiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, waxaa halkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay marka isla sanadkaasi waxa weeyaan gabadhiisii Zaynaba ahayd ayaa dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zaynaba Abilcaas waataanu soo aragnay inuu soo cararay oo Maka ka yimid oo Madiine yimid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey. Gabadhiisii buu u guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynaba ahayd ee xaaskiisa ahayd. Nikaax cusub baa loo sameeyey mise kii horaa loogu celiyey? Khilaaf baa ka taagan. Maxaa yeele riwaayaduhu tanna way sheegaan, tanna way sheegaan, labada arrinba. Calaa ayati xaal, ninkeedii baa la siiyey oo dib dambe isagii bay la noolayd. Gabadhii yarayd ee dhashay ee Umaymo ahayd waa tii nebiga intuu xambaartay uu salaada markuu tukanayay mimbarka la fuulayay, marna kasoo degayey. Xadiidkii macruufka ahaa baa kusoo arooray. Zaynaba haddaba dhimatay. Gabadhii dumarkii dhaqayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii maradiisii macawiista ahayd u dhiibay ee uu ku yiri: "Ashcirnaha iyaaha", maradan shicaar ooga dhig oo dharka hoose oga dhiga nebigu calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi. Marka sidaasaa looga dhigay, madaxiina saddex geesood baa loogu xiray. Umu Catiya ka warramaysay axaadiisteedii. Marka wa bintuhu Zaynaba maatat, thuma intaa kadibna mawlidu Ibraahim baa ahaaday fiiha sanadkaas sideedaad xatman, go-an. Sidaasaa go-an macnihii oo xaqiiqa ah, sida xaqiiqada ah weeyaan. Ibraahim baa dhashay, gabadhiisana way dhimatay, Zaynaba ahayd, Ibraahimna waa dhashay isla sanadkaas sideedaad. Meeshaa nabiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisii kulligooda way ka hormareen ilaa Faatima maahe. Faatimana 6 bilood kadib ayay dhimatay. Rabiic alawal buu nabigu dhintay, iyaduna Ramadaan bay dhimatay. 6daa biloodayba ka dambaysayba nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wawahabat nawbataha licaaisha Sawdatu madaamat zamanan Caaisha. Wawahabad way u hibaysay nawbatahaa habeenkeedii ama xisadeedii, maalintii iyo habeenkii ay lahayd, licaaisha. Oo waxaa dhahdaa wawahabad Sawda, Sawda way u hibaysay nawbatahaa kaltankeedii licaaisha bay u hibaysay. Sawda binti Zamca habeenkii ay lahayd iyo maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: anigu qof weynaan ahay, ragna hadda hami umaba hayaba, sidaa darteeda haweenkaagaan ka mid ahaanaya, aniga waktigaygiiyo habeenkaygiina Caaishaan siiyey rasuulka Allow, iyadaa gabar yar ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii buu ku haystay. Marka meesha marka qofka dumarka iyadaa ikhtiyaarka leh, haddii ay ka tanaasusho xaqeedii weeyaan waa loo qabanayaa, waana jaa'is. Wawahabad waa u hibaysay nawbataha, wawahabad Sawda, Sawda way hibaysay nawbataha kaltankeedii licaaisha maadaamat zamaanan Caaisha, maadaama ay ay noolaatay, macnihii cumrigeedu weynaaday. Caaisha waxaa loola jeedaa min alcayshi weeyaano, waa noloshii weeyaan, maadaama ay muddo dheer noolayd oo qof waayeel ay ahayd, himana aynan u haynin rag, laakiin ay doonaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa inay kasii mid ahaato si ay jannadana oola wadaagto. Sidaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam ogolaaday. Wa cumila almimbaru, isla sanadkaa weeye sanadka la sameeyey mimbarkii hayra mukhtafi. Mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam qisuu lahaayo, gabar reer ansaareed ah ayaa nebiga u timid oo waxay tiri: rasuulka Allow, mimbar ma kuu sameeya iyo meelaad fuusho? Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii ugu horreeyey waa tii uu masaajidkiisa dhisay aynu soo aragnay. Camalkii ugu horreeyey, shaqadii ugu horreysay mimbarkiisa wuxuu ahaa masaajidkiisa. Masaajidku mimbar ma lahayn, tiir xaggana laga gooyey hoostana laga soo gooyey ayuu nebiga ku istaagi jiray oo timir ah, halkaasuu ka khudbayn jiray, halkaasuu fuuli jiray. Tiirku wax weyn ma aha. Gabadhanaa u timid oo nebigu waxay tiri: ma kuu sameeyaa? Haddii aad rabtid buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, samee. Nin addoono iyadu ay lahayd oo najaar ahaayo farsame yaqaano ahaa ayaa waxay ku tiri: dhegayso, nebiga calayhi salaatu wasalaam u sameeya mimbar. Saddex darajuu ka dhigay, saddex jaranjaruu u sameeyey oo la fuulo. Kadibna mimbarkii buu sameeyey, wuxuuna ka sameeyey geedka quraca loo yaqaano, saasaa lagu sheegaa. Marka uu sameeyey waa la soo qaaday, waa la keenay, masaajidkaa la keenay. Hadii la keenay, nebiga calayhi salaatu wasalaam jimcadii ugu horreysay ayuu fuulay. Hadduu fuulay, jiridii meesha taalle ee timirta ee nebiga dusheeda ka khudbayn jiray waa oysi, ilin bay la joojin weysay, qaylo ay dadku maqlayaan oohin ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo degay, waa yimid, waa aamusiiyey, xabadkuu saaray, waa aamusiiyey. Markaasay aamustay. Macnaha xiisidii ay u xiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dusheeda ka khudbaynayay. Wa cumila almimbaru, marka mimbarkii baa la sameeyey hayra mukhtafi, qarsooni la'aan. Waxaja, sanadkaasi waxaa xajiyey oo Maka xajkeedii ka qayb qaatay oday u ahaa Cataabun, ninkii Cataab la oran jiray ibna Usayd, biahli lmawqifi, dadkii mawqifka joogay. Cataab ibna Usayd ayaa madax looga dhigay, isagaad marka hogaaminayey xajka, isagaa hogaaminayey. Axdaathu sanati ataasicati min alhijra, sanadkii sagaalaad isna wixii dhacay.
Uma Tabuuk baa dhacday, qad gazaa, nebigu uu duulaan ku qaaday, fi taasicati, sanadkii sagaalaad. Tabuuk waa meeshii dheerayd ee aad garanaysaan, waa meeshuu Ilaahay Qur'aankiisa oga warramay. Dagaal adag buu ahaa, dagaal aad iyo aad iyo aad wakti culus oo kulayl ah oo kaliil ahoo lagu jiro ayuu ahaa. Marka huma Tabuuk baa dhacay, qad gazaa, duulaankeedii, fi taasicati, sanadkii sagaalaad. Wahadda masjid adiraari raafica, waxaa la burburiyey, wahudda, waxaa la burburiyey, ama wahadda, waxaa la burburiyey masjid adiraari, masjid diraarki. Fi suurati Tawba waa tii Ilaahay ku sheegay ghaswada iyo masjidka iyo wax oo dhan ba. Qolooyinkii munaafiqiinta ahaabaa waxay yidhaahdeen meel annaga munaafiqiinta noo gaar ah oo aanu ku sheekaysanno oo aanu talada ku kala qaadanno oo aanu hawlaheenna aan ku fushanno, lagu qalbi jebiyo, dacaayad iyo balaayo laga fidiyo, hala sameeyo. Ilaahay magacaasuu u bixiyo masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasul. Halkaasaa marka looga warramay. Laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu ila gayri dalik. Halkaasaa marka Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Raafica bimacnaa iyada oo la burburinayo. Ilaahay waa amray nabigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaja binnaasi Abu Bakrin wathama tala bara'ata Caliyun waxatam. Beytkaasi waa naga maqan yahay kayga, laakiin nuskhooyinka kalaa sidaa qoraya. Waxaja binnaasi Abu Bakrin, sanadkaas sagaalaad dadka waxaa xajkii hogaaminaya oo nabiga uu soo diray Abubakr Sidiiq. Wathama dabadeedna tala waa la akhriyey, bara'atu Caliyun baa akhriyey, xatma sidaasaa go-an, sidaasaa xaqiiqa ah. Oo waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad Abubakr Sidiiq ayuu soo diray oo wuxuu ku yidhi: bax, hogaami xajka sanadkan adigu. Meeshaa weye meesha laga keenay dowal Islaam in waagii hore boqortooyooyinka ama amiirka baxaya oo hogaaminaya xajka ama qof isaga naa'ibkiisa ah, wakiilka ah, ayaa hogaaminaya xajka. Hadda sanadkii hore Citaab buu ahaa Ibnu Usayd, sanadkan Abubakr Sidiiq weye. Hawshu waa adag tahay. Labadaas sanaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman waayey waxyaabo waxaa jiray mushrikiintii ka dambeeyey oo ay la iman jireen, caadaadkoodana ahaa. Asnaamtii waa tii la zuuliyey, laakiin waxyaabahan ayaa dhacay oo ah Abubakar waxaa lala soo diray dadka xajisii mowqifka Maka Mina markaad joogtidna ka naadi oo ka dhawaaq. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun walaa yatuufa bilbeyti curyaanu. Sidaas dheh. Xoogaa markuu socday Caliy bni Abi Taalib baa laga soo dabadiray, isna waxaa la amray inuu Suuratu Tawba ka akriyo meesha, bara'atu min Allahi wa rasuul. Halkaa ka naadi baa lagu yidhi Suuratu Bara'a, inayna waxba noo dhexaynin, beri aanu kala nahay annaga iyo mushrikiinta, ilaa kuwaa ballanta inaga dhaxaysay mooyaane. Halkaa ka naadi oo dadkii ka sheeg. Cali bn Abi Taalib wuxuu soo socda, Abubakar buu ka daba yimid, inan gadaashiisu ahaaye, waana nin keligii ciidan wada guuraya wey kani. Abubakar uu weydiiyo, wuxuu yidhi: mama adigaa lagu soo diray? Haa. Ma mas-uul baad tahay oo ma kugu wareejiyaa mas-uuliyaddaydii? Maya. Hee, aniga Suuratu Tawba akri baa la igu yidhi. Haye waaye, laakiin adigaa noo madaxa, Abubakarow. Abubakar baa sidii ku hogaaminaya xajkii. Markii Abu Hurayra wuxuu odhanayay xadiidkii fi Saxiixayn, yowma Abubakar Sadiiq wuxuu amar nagu siiyey, amarkii nebiga inaanu fulino, la dhawaaqo maalmihii Mina la joogay oo dadka loo sheego oo la yidhaahdo yuunan soo xajinin sanadkan wixii ka dambeeya qof mushrik ah, anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik, mushrik qof ayuunan soo xajinin wixii sanadkan ka dambeeya, walaa yatuufa bilbeyti curyaanun, qof qaawanna yuusan beytka Ilaahay tawaafin. Waa wax lala yaabo. Mushrikiintii Carbeed baa waxay qabeen, qisadiisu waxay ahayd, waxay yidhaahdeen: waanu dambaabeynaa, waa kow, beytkan Ilaahayna Ilaahay baa iska leh, waa kow, beytkanna qof.
Dembi ku soo dhacay uu dembaabay, haddii uu tawaafo dembigiisa oo dhan baa looga tirtirayaa. Waa gartay. Dharkan laakiin aan ku dembaabay iyagu see looga tirtiraya? Laga tirtiri maayo dharka dembi. Haye, maxaan sameeyaa? Ee dharka aan iska soo bixinno oo markaan dawaafayna annagu qaawan aan dawaafno. Saasay ku timid hawsha. Markaasa marka ay Kacbada dawaafayaan dharka banaankaa la isaga soo saarayay, rag iyo dumarba. Markaasay dhahayeen haddii maalmaha kale xoogaa ka muuqanaysay cawradaydii, maanta kulligeeda way wada muuqanaysaa. Waxyaaba noocaas oo kale ay daldali jireen. Calaa ayati xaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey wixii sanadkan ka dambeeya mushrigna inuusan imaanin beytka Ilaahay, qof qaawanna uusan beytka Ilaahay soo tawaafin. Caliy bni Abi Taalibna wuxuu yidhi Abu Hurayra, annagu intaasaanu la dhawaaqaynay, Calina wuu nala socday oo Suuratu Tawba uu akrinayey. Suuratu Tawba ayuu akrinayay sida nebiga faray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Tawba ayuu dadkii u akrinayey. Marka waa kan wixii Abubakar lala diray oo ahayd anlaa yaxuja inuusan xajinin mushrikun, mushrik inuusan xajinin bacdu intaa dabadeed, walaa yatuufa inuusan tawaafin sanadkaa wixii ka dambeeya. Bacdu taasaa loola jeedaa, bacda hada alcaam, sanadkan wixii ka dambeeya mushrik ma iman karo, kusoo talagelin beytka Ilaahay. Wixii maanta ka dambeeya mu'miniin baa iska leh. Oo markaa marka nebigu iman doono calayhi salaatu wasalaam, mushrik dambena ma imanayo, waxaan muslim ahayn ma soo xajinayo, qof qaawanna ma jiro. Nebiga marka hadda waa iman karaa wey, waa diyaar. Anlaa yaxuja inuusan soo xajinin mushrikun bacdu intaa dabadeed, sanadkaa dabadii, walaa yatuufa waa inuusan soo tawaafinna caarin mid qaawan. Daa taasaa yu'maru ama ya'maru la farayaa, fucila waa la sameeyey, daa biamrin fucila ama ya'maru bifucila fucila, waa sidaasaa la amray in la sameeyo. Wa ficlanna sidaasay u dhacday. Marka qof dambe u qaawanna ma imanin beytkii Ilaahay, isla markaana mushrik dambe ma imanin. Wajaa'at alwufuudu fiiha tatraa, wajaa'at way timid, alwufuudu wafdiyadii baa yimid, fiiha sanadka iyada ahna, tatra iyadoo isdaba gashan. Waxay soo bilaabatay fatxu Maka, weli waa socotaa wufuudi. Sanadkii sideedaad buu ahaa, kii sagaalaad way socotaa. Hada wa min nisaai nisaahu ila shahra, ha ala shahra dheh. Hada sanadka isaga ah ayaa wa min nisaahu nebiga haweenkiisii aala uu ka dhaartay shahran bil. Waa qisadii macruufka ahayd soo degitaankii suuratu Taxriim, ya ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtagii mardaata azwaajik. Sababta ay kusoo degatay weeyaan. Markii haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waatay laba gruub ahaayeen ay dhibeen, nebigu waa ka dhaartay iyagoo dhanba inuusan gurigoodana tegaynin, hawl ay leeyihiinna uusan galaynin. Masaajidkiisuu iska galay. 29 habeen hadduu ku jira bil buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 29 habeen markuu ku jira meesha ayaa uu gurigii yimid. Markaasaa la yidhi bil bay ahayd, maalin baa dhiman. Nebigu wuxuu yidhi ashahru haakada wahaakada, waatuu tilmaamay gacmaha haysa. 30na way ku dhammaataa, 29na way ku dhammaataa. Ee tani maanta 29 bay ku dhamaatay, ogaada. Waana sidaasay ahayd. Marka bil weeyaan hadday 29 ku dhammaato, 30 la sugi maayo. Waana tan Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamteeda inoo bayaaniyey fi suurati Albaqara: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allah wain cazamu talaaqa faina Allah samiic, ila aakhirkeeda. Halkaa way meesha axkaamtaasi ay ka imanayso. Waxaa loo ogol yahay ninka ragga ah inuu ka dhaaran karayo ugu badnaan 4 bilood. 4 bilood wixii ka dambeeya, fain faa'uu faina Allaha wain cazamu talaaqa, laba mid weeye: inuu furo iyo in uu xaaskiisii xuquuqdii ay lahayd la yimaado, hoygii iyo wixii ay lahayd ee ah habeenkeedii iyo waxaasoo dhan inuu la yimaado. Marka haadaa sanadka isaga ah ayuu min nisaa'uhu ama haweenkiisii nebiga calayhi salatu salaam aala ka dhaartay shahran bil. Uma kadibna isla sanadkaasi waxaa kaloo dhacay axdaaftiisii ka mid ahaa annajaashiyu, ninkii Najaashi la oran jiray ee soo islaamay, naca nebiga calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii sheegay. Nacyiga waxaa la yidhaahdaa geerida sheegitaankeeda, nacyi baa lagu magacaabaa. Ogeysiiska ma banaana, xaraam weeye macnaha.
Waagii jaahiliga waxay samayn jireen qof dumarkana waa lasoo kiraysan jiray oo ah naa'ixatu thukla baa la dhihi jiray. Waxaa la samayn jiray haween lasoo kiraystaa jiri jiray oo baroor ka qaata, baroor diiqa ooya, oo qofka hebel si noocan u ahaa, noocan u ahaa, ammaantiisa la daldalayaa, waa la oynaya, ma banaana, xaaraam wey. Marka nacyi baa la dhihi jiray kaa. Geerida qofka marka la sheegayana nacyi waa la dhahaa, oo hebel waa dhintay, Allah u naxariisto, dhib ma laha, nacyi weeyaan. Laakiin nacyigii makruuha ahaa maaha kii xaaraamta ahaa. Marka thuma Najaashiyu, sanadkaasi waa sanadkii uu Najaashi ninkii la oran jiray dhintay. Nacaa nebigaa soo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Nebiga ma ogeyna, Jibriil baa u yimid, wuxuu yidhi: ma og tahay ninkii Najaashi ahaa inuu dhintay? Wasallaa calayhi, nebigu waa ku tukaday, min Tiibata, magaalada Tiiba ahayd, magaaladii Madiine ahayd, magacyadeeda ka mid tahay Tiiba. Naala alfadla, wuxuu gaaray fadligiisii. Xadiidkii fi saxiixayn, nebiga calayhi salaatu wassalaam waa tii uu ku soo arooray maalin inuu saxaabadiisii kulmiyey oo yiri: ma ogtihiin ninkaasi inuu dhintay? Kadibna musallihii bannaanka ahaa ee ummadoo dhan ay isugu iman jirtay, ciidda lagu tukan jiray, halkaasuu isugu yeeray, asalaatu jaamica. Kadibna halkaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday janaazadiisii, maxaa yeelay meeshii uu joogay janaaze loogama tukanin. Sidaa darteeda ahlulcilmiga waxay yidhaahdaan hadduu qofku dhinto isla markaana aan lagu tukanin janaazo, waa lagu tukan karaa janaazo meel kale, janaaza ghaa'iba waa lagu tukan karaa, laakiin sida kale waa laga haboon yahay, janaazat lghaa'ib ma banaana. Qolona waxay leeyihin waa bannaantoo nebigaa sameeyey. Ha, nebigu waa sameeyey, laakiin sabab buu u sameeyey waxay ahayd ardulxabasha wax ku tukadaaba ma jirin, ninkan wax yaqaanayna ma lahayn axkaamtan, sidaa darteedu nebiga ugu tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Najaashi ma saxaabi ba? Ha, waa saxaabi, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu rumeeyey, laakiin hal daraja ka maqan oo la kulankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana saasay tahay waa saxaabi, maxaa yeelay nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii baa u hijroodeen oo saasay hawshii u dhacday. Axdaathu sanati alcaashirati min alhijra, sanadkii tobnaad, sanadkii tobnaad ee hijrada wixii dhacay iyaduna. Wamaata, waxa ugu horreeyey oo dhintay Ibraahimu fi lcaami alakhiiri, sanadkii u dambeeyey. Ibraahim oo ay Maariyo dhashay sanadkii sideedaad ayaa markaa wuxuu jiraa sanad iyo xoogaa, sanad iyo xoogaa buu jiraa. Waa waktigii ilmuhu naaska ay ka go'i lahaayeen muunan gaarin. Ibraahim baa sakaraadkii qabtay, waa dhintay. Nabiga calayhi salatu salaam aad buu u ilmeeyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag uu ku jiraa soo booqday oo nebiga la socday. Nebigoo ilmeynaya hadduu arkay ayuu wuxuu ku yidhi: ma hada ya rasuula Allah? Sow lama diidin in la ooyaba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilintu waa raxma, ee waxa la diiday waa carabka, baroorta iyo qayladii, taasaa la diiday, laakiin ishan imanaysa waa raxma wey. Waa meesha meeshuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: Ibraahimu, ina alcayna latadmac wa ina alqalba la yaxzan walaa naqulu ila ma yardaa rabbuna. Ishuna waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonaya, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ma dhahayno, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas fi Sunan Ibni Maajah iyo kayrkiisa waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay: ina lahu murdican fi ljanna, jannada qof kusii nuujiyuu helayaa nugmadiisii, saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu odhanayay: low caasha lakana sidiiqan nabiya. Xadiidkana Sheekh Naasir fi Saxiixi Jaamici Sagiirku ku tilmaamay, waa saxiix weeyaan. Hadduuba sii noolaan lahaa, sidiiq nebi ah buu Ilaahay ka dhigi lahaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa u daliila Cabdullahi bni Abi Awfa xadiidkiisii mawquufkaa fi Saxiixi Albukhaari ee uu odhanayay Cabdullaahi: walow qadaa an yakuna bacda Muxammadin nabiyan caasha ibnuhu, walakinahu laa nabiya bacdah. Walidalika Xaafid Ibn Xajar markuu soo arooriyey arrintaa tilmaamayay wuxuu leeyahay ra'yi Cabdullaahi bni Abi Awfa ma aha ee xadiidku inuu marfuuc yahay baa laga qaadanaya. Laa yuqaalu mithla hada min qibali ara'y, ra'yi ahaan laysagama dhihi karo, xadiidku inuu marfuuc yahay baa loo filayaa, waana sidaa sida ay ku tageen in badan. Xadiidkaas Sunan Ibni Maajahan u daliil ah iyo kayrkiisaba.
Uu leeyahay: walow yakuna bacda Muxammadin nabiya caasha bnuhu. Hadduuba Ilaahay xukminayo oo ay dhacayso Nebi Moxamed gadaashi inuu nebi ahaado, wiilkiisaas baan dhintayn Ibrahim. Maxaa yidhi? Isagaa nebi noqon lahaaba, isagaaba nebi ahaan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nebi nebigeena ka dambeeya ma jiro. Oo Nebi Ciise sooma iman doono? Haa, laakiin Nebi Ciise isagoo axad hadihi lumma ah, ummaddan qof ka mida ah ayuu imanaya, isagoo nebinimadiisii iyo diintiisii haysta ma ah, ee isagoo diinteennan haysta, kitaabkeennan iyo sunnada nebiga haysta ayuu imanaya. Wahaakada. Wamaata Ibraahimu, Ibraahim baa dhintay fi lcaami alakhiiri, sanadkii u dambeeyey, waana sanadkii nabiga alayhi salaatu wasalaam uu xaj lwadaac aadi doono, kadibna uu dhiman doono sanadka 11aad bisha saddexaad waaba dhiman doonaaba. Wiilkiisaa wax yar ka horreeyey marka. Walbajaliyu aslama wasmuhu Jariiru. Jariir bn Cabdillahi Albajali ninkii la oran jiray ayaa soo islaamay sanadkaa isaga ah. Oo halkan wuxuu u tilmaamayay qisooyin badan baa jira xagga axkaamtii iyo weysadii iyo waxyaabo badan iyo ninkan isagaa ku tacalluqa, hadday noqon lahayd masxa cala alkhufayn, hadday noqon lahayd waxyaabo badan oo sidaas oo kale ah oo Jariir bn Cabdillah uu weriyo ayaa jira. Macnaha axkaamtana waxay noqonaysaa naasikh iyo mansuukh weeyaan. Isaga maadaama islaamnimadiisiiba sanadka 10aad uu ahaa, isagaa dhihi jiray: ma aslamtu ilaa sanat alcaashira, sanadka 10aad mooye wax kaleba ma aanan soo islaamin. Bacda fatxi Makana waa dhihi jiray, waa sanadkaas sanadkii ka horreeyey. Wa xaja xajat alwadaaci, nabiga calayhi salaatu wassalaam waa soo xajiyey xajat alwadaac. Xajat alwadaac macnaheedu waa xajkii sagootiska, oo ragga markay ka hadlayaan saxaabada ah, Jaabir iyo keyrkiisaba, xaj alwadaac waa lagu magacaabayay waagii nebiga, laakiin maba aanan garanaynin wadaac waxa loogu magacaabay, sababta loo yiriba maxay tahay ma aanan fahamsanayn. Waa tii xadiidkii Jaabir ay ku jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhahayay: fa innii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caami hada. War hoy dadow, iga qaata axkaamtiina, anigu ma ogi sanadkan wixii ka dambeeya inaan idinla kulmi doono. Waa xajkii u dambeeyey, waa xajkii sagootiska ahaa, waa xajkii qof walba uu fiirsanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhahaa waa waktigii ugu kulan badnaayeen ummadda islaamka. Waxaa lagu qiyaasaa 120,000 inay nebiga la xajiyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kulligooda ay fiirsanayaan hadyiga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa meeshuu nebigu leeyahay: khuduu canii manaasikakum. Xadiid soo arooray acmaal alxaj min bilow ilaa dhammaadna, xadiidka fi saxiixi Muslimin can Jaabir bni Cabdillah ayaa ugu dheer. Axaadiista kale waxyaaba yaryaroo googo ah bay ku daraan, laakiin xadiidkaasaa ugu dheer mowqif ahaan. Waxaja nebigu waa xajiyey xajat alwadaaci, xaj alwadaac ayuu xajiyey qaarinan isagoo ah. Oo waa tan laysku khilaafee la yidhaahdo saddexda nooc ee xajka kee buu ahaa nebigu? Ma tamatuc buu ahaa, ma ifraad buu ahaa, ma qaarin buu ahaa? Tamatuc ma ahayn sida la og yahay, ifraadna ma ahayn sida la og yahay. Waxaan shaki lahayn nebigu qaarin buu ahaa, oo wuxuu qiraan xiriiriyey bayna alxaji waalcumra. Waase jeclaa in uu sameeyo tamatuca, waa tii uu tamaniyey ee uu yidhi: low istaqbaltu min amri ma stadbartu, haddaan arrintayda gadaasheeda ogahay horay baan wax iskaga bedeli lahaa, oo ah maa suqtu lhadya, hadyiga ma aanan soo kaxeeyeen si aan tamatuc ola imaado. Marka tamatuca wuu jeclaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin tamatuc ma ahayn. Qolooyinka yidhi tamatuc buu nebigu ahaa, nooca la yidhaahdo tamatuca ah ayuu ahaa. Qolooyinkii yidhi waa jacaylka nebigu uu qabay inuu sameeyo, laakiin uunan samaynin. Ifraadna ma ahayn, oo xaj iyo cumro waatuu israaciyey, qiraan buu marka ahaa nebigu. Waxaja nebigu waa xajiyey xajat alwadaaci qaarinan, isagoo qiraan la samaynaya bayna alxaji waalcumra. Wawaqafa aljumcata, wawaqafa Carafa weeyaan meeshaa. Marka Carafuu nebigu istaagay aljumcata fiiha maa gudaheedii aaminan isagoo ah, wax laga baqanaya male, mushrik ma soo xajinin, qof qaawan ma laha, waxa meesha jooga waa wada muslimiin, jawiga waa u diyaar. Marka nebiga calayhi salatu salam xajkaasuu soo xajiyey. Wawaqafa aljumcata, jumcadii ayuu soo istaagay nebigu Carafa fiiha aaminan. Waunzilat, isla jumcadaas ayay soo degatay, waunzilat fi lyawmi, maalintaasay soo degatay bushraa lakum aayaddii ahayd oo waatee alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, aayaddaasaa soo degatay.
Waa tii ninkii yahuudiga ahaa Cumar u yimid ee uu yidhi: "Macshar almuslimiin, aayad idinku soo degatay haddaanu annaga reer Bani Israa'iil nagu soo degan lahayd, maalinta ciid baanu ka dhigan lahayn." Markaasuu yidhi: "Waa tee?" "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waa garanayaa buu yidhi meeshay kusoo degatay, maalintay soo degatay, waxoo dhan ba. Maxaa yeele nebiguu la socday. Maalin jumcay ahayd, yowmu carafay ahayd, nebigu calayhi salatu wasalaam halkaasuu taagnaa, Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo dejiyey: "Alyawma akmaltu", maantaan dhammaystiray, "lakum", idinka, "diinakum", diintiinni. Aayaddii u dambeysay Qur'aanka ma aha, laakiin aayadihii u dambeeye weeyaan. Xajka waad garanaysaanoo waa Dilxija, Muxaram oo ka dambeysay, ama waxaad tiraahdaa zakada bisha aynu u naqaano Muxaram weeyaan. Safar baa ku xigtay, Rabiica Alawal weeyaan wuxuu nebigu dhiman doona. Intaasaa ka dambeysay. Marka aayaddii u dambeysay Qur'aanka "Alyawma akmaltu lakum diinakum" ma aha. "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allahi" weeyaan, "uma tuwafa kulu nafsi ma kasabat wahum laa yudlamuun." Aayat lmudaayana aayaddii ka horreysay fi suurati Albaqara, aayadda ugu dheer Qur'aanka, aayadda ka horeysa weeyaan "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah". Sida saxa ah aayad u dambeysay ee Qur'aanka soo degatay. Waxaa ka mid ahaa aayadihii u dambeeyey ama suuradihii u dambeeyey ee soo dega "Ida jaa nasru Allahi walfatx", oo iyadana tilmaan u ah 80 cishuuba noolaaba soo degitaankeedii kadib nebiga calayhi salaatu wassalaam. Walayxati xaal unzilad, waa la soo dejiyey, fi lyawmi, maalinta, bushraa lakum, bishaaradiinii, bushraa lakum, bushra idin sugnaatay, bishaara idin sugnaatay macnihi. "Alyawma akmaltu lakum diinakum", haye, "waatmamtu calaykum nicmatii", waa bishaara, nicmadaydo dhan baan idinku dhammaystiray, axkaam addiin waa idin dhan tahay baa Alla yidhi. "Waraditu lakum alislaama diina", diinta islaamkaana raalli idinkaga noqday. Allahu akbar, waa bushra cadiim awey. Meesha qofka diin kala haystaa Ilahay raalli kama aha. "Waraditu lakum alislaama", islaamkan raalli idinkaga noqday, diina, diin kaloo Ilahay uu raalli ka yahay ma jirto, raallina kaaga noqon maayo Ilaahay diinaan diinta islaamka ahayn. Oo waa tan Ilaahay ba inoo sheegay agtiisa diinba inaynan ka ahayn diinaan diinta islaamka ahayn. "Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu", laba aqbali maayo, "wahuwa fi laakhirati", sowmaha, "min alkhaasiriin". Marka waxaan hadda ay Ibraahimiyada ku hayaan, diimihii Nebi Ibraahim, yahuud iyo masiixiyiin iyo islaamkii laysgarab dhigayo, kulligood hal xaba inay yihiin laga soo qaadayo, waa kufri weeyaan. Ficilka noocaasa waa kufri. Maxaa yeelay xaq iyo baatil baa la rabaa in la yidhahdo waa isku mid. Yahuud islaamku siduu sax u yahay bay yahuuddana sax u tahay, masiixiyiintu sax u yihiin, qolo walba waa saxsan tahay. Marka yaan la iscaayin, yaan la ismaagin, kulli hal meel ha ku wada tukadaan, hal meel ha la isugu wada keeno, saddexda salaadood ha la jamciyo. Sidaasaa la rabaa hadda zamankan aynu noolnahay. Laakiin waxaad ogaataa waa kufri. Maxaa yeeley Ilahay baa Qur'aanka ku sheegay, annaga maha waxa dhahaya: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Qof waxaa rumaysan janno Ilaahay maba gelayaba ilaa islaamka mooye. Maxaa yeeley "Waraditu lakum alislaama diina" Ilaahay baa yiri subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa qolooyin islaamka sheeganaya, ducaadna sheeganaya ama culamaba sheeganaya, ku dhahaya yahuud iyo yaa ahlulkitaab weeyaane yaan la dhihin waa gaalo. Haddaynan gaalo ahayn, yaa gaal ah? Marka qofka gaalkaa la yska rabaa haddaynan kuwaasi gaal ahayn. Maxaa yeele Ilaahay Qur'aanku ku leeyahay: "Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi", kafaruu min ahli lkitaabi baa la yiri. "Qul yaa ayuha alkaafiruun" baa Ilaahay yiri, wagayri dalik. Inay marka waxoodoo dhan ba gaalo wada yihiin Ilaahay baa noo sheegay, annaga maaha waxa sheegay. Marka qofkaanan rumaysnayn taa tiisa loo cabsadaa, islaamnimadiisaan u baqanaynaa qofkaanan taa rumaysnayn. Marka sheekha wuxuu yidhi: "Wa mawtu Rayxaanata bacda cawdatih", waxaa dhimatay gabadhii Rayxaana la dhahayey. Waataynu soo aragnay sida raajixa ah sheekha inuu ku khilaafay xataa sheekhiisii Ibn Alqayim Aljawzi raxmat ullahi tacaala caleyh iyo kayrkooda ahla siyar in badan oo ka mid ayuu ku khilaafay. Waana madhab qaar ka mid a ahlulcilmiga ay qabaan. Gabadhii Rayxaana binti Zayd la oran jiray, horta aslan ma haweenka nebigay ka mid ahayd mise saraaridii addoommadii nebigay ka mid ahayd? Sida saxa ah addoommadii nebigay ka mid ahayd. Marka haddii la yidhaahdo laakiin xaaskiisay ahayd, in la sheego gooni loo tilmaamo wey. Oo haddii xaaskiisa lagu tiriyo saddex ka mid a xaasaskii nebiga ka hormaray, Zaynaba binti Khuzayma aynu soo aragno Madiine ku dhimatay, hilaaliye ahayd, Khadiija binti Khuwaylid oo Maka ku dhimatay, iyo Rayxaana binti Zayd oo iyaduna Madiine ku dhimatay. Laakiin sax ma aha, gabadhan iyada ah min saraari nabiyi bay ka mid ahayd sala Allahu alay wasalam. Wa mawtu Rayxaana, Rayxaanaa dhimatay bacda cawdihi, markuu xajulwadaac ka soo noqday nebiga. Watiscu, sagaal haweenkii nebiga ka mid ahna, cishna way waareen oo way noolaadeen, muddatan bay noolaadeen min bacdihi, nebiga gadaashii, nebiga gadaashii ayay muddo noolaadeen. Sagaalka waxaa loola jeedaa waa sagaalkii nebiga ka dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oy ugu hor dhimatay gabadhii la oran jiray Zaynaba binti Jaxsh. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baana tilmaamaya. Nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aniga igu kiinsoo hor haleelaya atwalu kuna yadda, tiina ugu gacan dheer. Caaisha ka warramaysa waxay tiri, gacmahaanu isku baacin jirnay, Sawda binti Zamca noogu gacan dheerayd, laakiin sidaa inaynan ahayn waxay caddaatay markay Zaynaba dhimatay. Atwalu kuna yaddana nebiga wuxuu ula jeeday kinaaye iyo sarbeeb bay ahayd, qofkiina ugu sadaqada badan. Oo Zaynaba wixii iyadoo xoolo lahayd iyo wixii la siiyo kulli waa sadaqaysan jirtay, tiri Caaisha radia Allahu tacala canha. Qof aad u sadaqo badan bay ahayd. Marka saasay ahayd noqotay nebiga qofkii ugu horreeyey ee haleela salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Watiscu, sagaalkooda marka, cishna way noolaadeen muddatan min bacdihi, nebiga gadaashii. Taabaca axdaathi sanati alcaashirati min alhijrati, sanadkii sagaalaad ee sanadkii 10aad waxaa sii raacay intaan 11 ba la gaarin hawlo, oo waxaa ka mid ah sanadkii 10aad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay sanadkii 10aad, cafwan, ee nebiga alayhi salatu wasalaam uu dhiman doono wey, ama sanadkii 11aad bilowgiisii weeyaan. Sidaa darteed Anas ibnu Malik wuxuu dhahaa nebigu 10 sano magaalada Madiina joogay, bilahan yar ee laba wuxuu tirsanaya waa 11 10ka sano ee nebiga uu joogay wey, sanadaha buuxa ah. Marka sanadkii 10aad wixii raacay oo ahaa xanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo geeridiisii. Wa yowma alithnayni, maalin isniin ah ayaa qadaa uu geeriyooday yaqiinan dhab ahaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, id akmala markuu dhammaystirtay 63, 63 sano. 63 sano markay u buuxsantay cumrigiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhintay. Markaa 40 sano waa loogu waxyooday, 13 sano markuu joogay, 53 sano isagoo jiruu Madiine yimid, 10 sanuu Madiine joogay, 63 sana u buuxsamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yowma alithnayni, maalin isniinay ahayd, qadaa yaqiinan, nebigu waktigii uu dhintay run ahaantii, id akmala markuu dhammeeyey oo buuxsantay 63, 63 sano. Waddafnu waxaa lagu aasay fii beyti ibnati Sidiiqi, guriga ayay lahayd binti Sidiiq oo Caaisha weye radia Allahu tacala canha. Oo dafniga nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa kusoo arooray, Abubakr Sidiiq baa warinaya, nebi Ilaahay oofsaday ma jiro ilaa meeshu ugu jeclaa dhulka ayaa Ilaahay ku oofsanayay, oo halkaasaana lagu aasayay. Guriga Caaishuu ku dhintay, isla meeshii baana lagu aasay, waa meeshuu hadda ku aasan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waddafnu fi beyti ibnati Sidiiqi, marka gabadhii ina Sidiiq gurigeedii buu noqday meeshii lagu aasayna ee nebiga lagu duugay. Fii mawdici alwafaati, goobtii geerida ayaa nebiga lagu aasay can taxqiiqi dhab ahaantii. Wa muddatu tamriidi, meequu xanuunsanaa nebiga marka? Waktiga uu xanuunsanaa nebiga khilaaf baa ka taagan, sababtay tahay qoloba mar bay ogaatay, qoloba xaalay ku ogaatay, laakiin waxaan shaki lahayn wuxuu ka soo bilowday maalin maalmaha ka miduu nebigu wuxuu aaday, sida caadadu ahayd wuxuu soo booqan jiray shuhadaa Uxud. Uxud buu soo booqday, waa ka soo noqday, Caaishuu yimid oo guriga joogta, madaxa aad u xanuunaya. Wuxuu ku tiri waa ra'saah, bal ana waa ra'saah buu nebigu yiri, aniga xanuun, aniga madaxa i xanuunaya, maya anigu aad ii xanuunayaa buu yiri. Xanuunkiisu halkaasuu ka bilowday. Sheekaa dhex martay oo tii macruufka ahayd weeyaan, ee nebigu uu ku yidhi haddaad iga hormari lahayd anigaa ku dhaqi lahaa oo ku kafanin lahaa oo kugu tukan lahaa. Meeshaa waxaa laga qaatay ninka ragga ah hadday xaaskiisa ka hormarto inuu dhaqi karo oo kafanin karo oo ku tukanayo oo aasayo. Si Dadka kale laakiin wuxuu oga duwan yahay dhaqisti. Madaahibta afarta ahna saddex ka mida sidaasay ku tegayaan, ahlulxadiidna waa qabaan. Madhab alxanafiya laakiin masalada ku khilaafsan, oo iyagu waxay leeyihiin hadday xaaskii dhimato ninka ragga ahaa ee qabay xaaraan bay ka tahay inuu arko, xitaa la tusi maayo naagta. Oo maxaa dhacay? Ajnabi bay kala yihiin bay leeyihiin. Waxayna leeyihiin qiso caqli ah bay soo deliishanayaano, waxay leeyihiin isla saacaddaa waxaa u bannaan walaasheed inuu guursado, marka maxram uma aha, maxramnimadii waa intay nooleed oo keliya. Hawshaasi sax ma aha. Xadiidka Caaisha sanadkiisu waa xasan weeyaan ayaa u daliil ah, wagayri dalik. Bacd ariwaayaat saxaabada ana waa laga wariyaa. Asma binti Cumays markay dhimatay Abubakr Sidiiq baa dhaqay. Cabdullaahi bni Mascuud haweenaydiisii Zaynaba ahayd markay dhimatay isagaa dhaqay. Fatima binti Rasuulillah markay dhimatay Cali bn Abi Taalib baa dhaqay. Wain kaana asaaniidda riwaayadahaas oo dhan xoogaa dacfi uu ku jiro, laakiin waa madhab jumhuur ahli lcilmi weeyaan, siday u badan yihiin sidaasay qabaan. Cala ayati xaal, haddaba Caaisha radi allahu tacaala canha saasuu nebiga ku yiri. Iyadana waa tii dhihi jirtay waagii dambe bisanadin saxiix: haddaan ogahay arrinta gadaasheeda marka horeba sidaa maynan dhacayne, muunan dhaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa haweenkiisa mooye. Khilaaf kama taagna bayna almadaahib alarbaca. Imaamuna Almundirna fi kitaabi Alijmac buu sidaa ku dha salaatu wasalaam hadduu dhintay haweenkiisaa dhaqi lahaa bay tiri haddaan ogahay. Waa bannaan tahay marka qofka dumarkaa ninkeeda inay dhaqdo, waa bannaan tahay, jaa-isna weeyaan bilijmac. Laakiin ninka ragga ahaa ma dhaqi karaa? Khilaafkaasaa ka taagan. Ahlu Sunna waljamaca dhammaantooda ilaa madhabka Xanafiyada mooye sidaasay qabaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam muddatu tamriidi madax xanuunku kasoo bilowday kow, wa muddatu tamriidi khumsa shahrin. Khums waxaa loola jeedaa shan meeloodoo meel. Bishu waa 30, shan u qaybi waa 6 weeyaan. 6 maalmoodu marka nebiga xanuunsanaa bay noqonaysaa. Wa muddatu tamriidi xilliguu xanuunsanaa khumsa shahrin, khumsa shahrin, shan meeloodoo meel bisha oo ah 6 maalmood. Waqiila waxaa la yidhi bal thuluthun wa khumsu fadri, macnaha waxaa loola jeedaa thuluth. Thuluth maxaa u ah bishi? 10. Wa khumsna maxaa u ah? 5. Fadri sidaa ogow, macnuhu isku dar oo 15 maalmood ugu badnaan intuu xanuunsanaa, saasna waa lagu sheegaa. Waa 2 isbuuc taqriiban, 2 isbuucna waa lagu sheegaa ogow. Khilaafkaasaa marka ka taagan, ma isbuuc buu ahaa wax ku dhow mise 2 isbuuc buu ahaa? Marka hore waatuu iska soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abubakr Asidiiq waatuu ku soo arooray maalin isagoo asxaabtiisa la fadhiya nebiga inuu yidhi ina cabdan khayarahu Allah, xadiidkii ahaa ee dheeraa. Abubakarna oohintiiyo baroorta iska qabsaday. Abi Saciidin Alkhudri baa xadiidka warinaya, wuxuu yidhi waa la yaabnay, waxaan leenahay war odaygan Qoreysheed Abubakr Sidiiq muxuu la oynayaa? Nebigu cabdan buu ka hadlayaabe, addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay dooransiiyey nolosha iyo geerida, fakhtaara maa cinda Allah, kadibna doortay wixii Ilaahay agtii ahaaday. Ma aanan ogeyn buu yidhi inuu nebigu ka hadlaya naftiisa ilaa geeridiisii mooye. Abubakar marka waa naga cilmi badnaa, wax badan buu fahmaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadalladiisi iyo sarbeebtiisa iyo dhaqankiisa iyo wax badan buu fahmaya dadka aynan fahmayn. Hawlo badan baa marka sidaa uu soo horreeyey. Nebigu waatuu saxaabadiisa dhex istaagay oo hawlo noocaas oo kale ah. Alkhaatima. Wa tamat ilurjuuzatu, urjuuzadii way noo dhammaystirantay, gabaygii almi'iyatu 100-ka ahaa, fii dikraa waxayna noogu ka warramayey xaala ashrafi albariya, xaaladii addoommada iyo khalqiga Ilaahay, beriya bimacnaa khalqigii weeyaane, kii ugu sharaf badnaa. Sallaa calayhi allaahu, Ilaahay dushiisa ha ku salliyo, rabbi rabbigay, wa calaa asxaabihina ha ku salliyo, iyo wa aalihi ehelkiisa, iyo waman qofkii talaa iyaga xiriir la leh ee raacay weeyaan, waladiina tabacuuhum biixsaanintii weeyaan. Sheekhu marka gabaygiisii halkaasuu kusoo gabagabeeyey, uu kaga warramayey siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadii oo kooban. Sheekhana sidaynu ballan qaadnay tarjamadiisa oo kooban, waxaa la yidhaahdaa Cali ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Muxamed, sidaasaa lagu tilmaamaa. Ibn Abilciz, reer Dimishiq buu ahaa, madhabka Xanafiyadu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa sheekha raxmatullahi tacaala caleyh waxaa lagu tilmaamaa in Abilxasan laqabkiisa in la dhihi jiray, waxaana la yidhaahdaa Calaa-uddiin. Aabihii wuxuu ahaa Qaadi Cali, Awowgiina wuxuu ahaa qaadi reer Dimishq ah, Shamsuddiin ibna Moxamed Sharafuddiin. Waxaana la yidhaahdaa qabiiladii Carbeed ee Adraciyiinta ah reer Sham ayuu ka soo jeedaa, oo isaga iyo Ibn Alqayim waa isku qabiil weye. Halkaasuu markaa ahaa. Cilmigana wuxuu ka soo bartay gurigiisa, maadaama awowgii qaadi ahaa oo aabihii qaadi ahaa, isaguna qaadi buu ka noqday magaalada Dimashq, qaadi buu ka noqday. Marka isaga, aabihii, awowgii waa qoyska wada cilmiga ah. Sidaa darteeda marka waxaa la yidhaahdaa gurigiisu cilmiga ka soo bartay, banaanba uma aadinba. Laakiin rag badan buu la kulmay. Wuxuu dhashay, sida la yidhaahdo, 22-kii bishii ahayd Dalxija 731 hijriyada Islaamka ayuu dhashay. Magaalada Dimashq buuna ku dhashay, kamana bixin, cilmiga iyaduu ka bartay. Rag badan buuna la kulmay zamankaa noolaa, ahlulcilmi aad u waaweyn. Imaam Almiziyi baa noolaa, Imaam Ibnu Taymiya noolaa, Imaam Ibn Qayim Aljawzi baa noolaa. Rag badan buu la kulmay oo kutub badanna waa alifay waagaa dabadeed. Waxaana ugu mashhuursan oo ugu caansan sharxa Caqiidat Alwasiti, caqiidat, maxaa la yidhaahdaa, uu leeyahay isaga, Caqiidat Ataxaawiyada, sharxa Caqiidat Ataxaawiyada ugu macruufsan. Walidalika Caqiidat Ataxaawiyada qiso dheer baa jirta inuusan magaciisa ku qorin, meelaha qaarkoodna, nusakhda qaarkoodna uu ku qoran yahay. Sheekh Naasir Albani muqadamadiisa haddaad dib ugu laabataan waad ka helaysaan. Sababto ay tahay, wuxuu aad u taageerayey caqiidata Ahlusunna Waljamaaca. Qolooyinkii waagaa joogayna wuu ka soo horjeeday ee suufiyada u badnaa. Imtixaan adagna waa la imtixaanay, maxaa yeelay qolooyinkii Xanafiyada ahaa qaar ka mid ah oo kutub alifay, islamarkaana tawasul nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo ku qoray ayuu inkiray. Qaadinimadiina waa laga rafciyey, islamarkaana isagii xabsi baa la dhigay. Shiddo iyo dhibaato badan buu la kulmay. In badan oo kala duwan oo Dimashq madaaristeedii ah buu soo hogaamiyey, sheekhna ka noqday, oo waxaa ka mid ahaa Madrasatu Zakiyadii la oran jiray iyo kuwa la mid ah ayuu markaa ka noqday sheekh. Calayata xaal, noloshiisii gebagabadeedii sheekha wuxuu dhintay sanadkii 784, wuxuuna jiray 61 sano. 61 sano ayuu ku dhintay. Marka sheekha raxmatullahi tacala aleyh, 792 aan dhehe ayuu dhintay sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Waxaa la yidhaahdaa raggii uu cilmiga ka qaatay, weliba caqiidada iyo wixii la mida, Sheekh Alislaam Ibn Taymiya kutubtiisii in badan uu akhriyey, Ibn Alqayim. Waxaad arkaysaa Caqiidatu Taxaawiyada markaad akhrisid, in badan oo aqwaashii Ibn Qayim ah ama Ibnu Taymiya ah ayuu soo naqlinaya. Markuu keeno ma dhahayo Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, sababtoy tahay waagaasi Ibnu Taymiyana waa tii uu dhibka badan la kulmay, oo Dimashq gudaheeda waa isaga ku aasan, qalcadii uu ku dhintay, meeshii uu ku dhintay baa lagu aasay ilaa yowmina hada. Haddaad Dimashq tagto waad arkaysaa, waa jaamacaddii hadda meesha ay ku taalla weeyaan. Qabrigiisi wuu baaba'san yahay, isagoo nin ay dhahaan waa walaalkiina wuu ku ag aasan yahay. Ibnu Kathiir kama ag fogaa la dhahaa, wagayri dalik. Ibnu Qayim laakiin Baab Sagiir meel ay yidhahdaan oo Dimashq gudaheeda ah, u dhow suuqa Xumeydiye, halkaasuu ku aasan yahay. Jidka waddada dhinaceedu ku aasan yahay, qofkii tegey halkaasaad ku arkaysaa. Calaa ayati xaal, raggaasuu marka caqiidadii ka qaatay, mana sheegi karaynin oo ma oran karaynin hebel baa sidaa yiri, hebel baa sidaa yiri, maxaa yeelay ahlulbidac baa loo arkayey. Calaa ayati xaal, haddaba sheekhu halkaasuu ka soo jeedaa, caqiidadiisuna waxay ahayd caqiidata Ahlusunna Waljamaaca, raggaasuuna la caqiide ahaa. Kadibna waa dhintay sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Isla Dimashq baa lagu duugay, Jabal Qansiyuun ay dhahaan hoostiisaa lagu duugay. Halkaasuu marka sheekha ku aasan yahay raxmatullahi tacaala caleyh. Kitaabkeenina halkaasuu noogu dhammaaday. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.